Lambar wanka geela marka hilibka la eegayo waa 1000 iyo ilaa $100. Waa lambar wanka. Ka ku xiga waa 1000, ka ugu hooseeya waa 800.
Lambar wanka adhiga waa 150, 110, 90 iyo wixii ka hooseeya, ilamaa waxa uu gaadhaa $35.
Habar baa naga iibsataa. Habartu geela way lacagtiisa ama way dhacdaa ama way nagu dishaa oo dirqi iyo saxun baa lagaga helaa. Dhib badan baa haddaan jalanjalina haysataa.
Kamaba shaqaysana, qardaanu ka dul xoogsannaa. Maalinaanu qadniyo maalinaanu qadaynaa baanu dee weeyi. Sidii xoolaa looga macaashi jiray cidina ugama macaashto.
Ma wanaagsan inaynu xoolihii maqashiina ku iibinno, waaweynkiina ku iibinno, waa laga wanaagsan yihi.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Isla markaasina waxaanu saaka u jarmaadnay oo aan ugu tala galnay inaan idiin soo tabinno warbixin ku saabsan isbeddelka sixirka xoolaha. Waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah dilaaliinta ugu waaweyn ama sidoo kale ku sugan ee sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, si aanu idinla wadaagno bal arrimaha bulshada, gaar ahaan xoolaha sixirkoodu halka uu marayo. Iyagoo arrimahaasi nooga warramaya waxay yidhaahdeen:
Xoolaha sayladda qiimaha yimaadaa, nin waliba neefkuu keenaabaa laga iibsadaa. Lambar wanka adhiga waa 150, 110, 90 iyo wixii ka hooseeya, ilamaa waxa uu gaadhaa $35. Waa rayidkaa u dhexeeya uun 85, 75, 65. Adhigan aynu hay 55. Adhigan dadkanu haysto reer waqooyigina 65 ayuu u badan yahay. Qiimaha adhiga waa kaa, wen iyo orgiba. Tagela waruma hayno.
Dadkiina ka macaasho ka shaqaysta maxaa?
Kamaba shaqaysana, qardaanu ka dul xoogsannaa. Qardo niman meel kale aan garanahayn oon suuqa garanayn oon xukuumad garanayn oon askar garanayn oo meesha lagu itixaamayo sayladan weligood joogay baanu nahay. Suuqaa waxa lagu kala macaashaya ma ogin. Halkan umaanu ku soo kala lahaynaa camuudan boodhkaa ah. Maalin aanu qadniyo maalin aanu qadaynaa baanu dee weeyi. Sidii xoolaa looga macaashi jiray cidina ugama macaashto. 5 filiis oo $5 5,000 u dhigma ayaanu neefka saarnaa markaanu helno. Maalintaasaanu ducaynaa, maalintii neefka 5,000 noo qabato. Wax ka badanna lamaba doono. Saasaan kaaga warramay.
Waxa weeyaan iyo xoolaha horta waa la iibsadaa oo waxa weeyaan xoola xoog baa loo iibsadaa, laakiinse xoolahana abaar baa soo wado. Adduunkii abaar wax la yidhaha baa ka dhacday. Marka xooluhu iminka sidii hore qiimahoodu maaha, wuu soo noqday. Waxaana soo celiyey abaartan dadku ka soo ordayo. Qof waliba markaa taado neefka maxaad u daysay, wada xodhay xaggaan ku celiya, abaar baa jirtay, biyo la'aan abaar ayaa adduunkii ka jirta. Marka sida xoolaha iibkoodu imika uu soo yar noqdo sidii hore oo kale ma aha. Waxa weeyaan dadka abaarta ayaa xoolaha soo dabada ka soo riixaysa, oo dadku haddii iminka doog haystaan dee qof waliba wuu iska daysan lahaa. Abaartana xoolahaas ayaa iminka soo liicisay. Markii hore laakiin xooluhu qaali bay ahaayeen. Neef walbana sixir dee gaara baa la siistaa. Neef ariga ugu waaweyn 110 baa la siistaa. Orgida waaweyn, annaga orgida waaweyn waa nalaga iibi, waan sii iibinaa. Lambar wankooda 110 baa la siistaa. Waxa weeyaan markaa 95, 100 ilaa 85 ayaa orgida waaweyn ugu badan. Ariga kale waa 70, 65. Adigu ariga ugu yaryar ilaa 55 ilaa 40 meelaha ayaa ariga ugu yar. Marka xoolaha waa la iibsanayaa, inkasta oo saakan iyo war yaroo kale yimi oo layidhi markab baa la soo celiyey, xagga dibadda laga soo celiyey. Markabkaana dadku sayladdu waxay isla dhex wareegaysaa waxaraha lagu soo celiyey. Waxaraha dowladdu hore u joojisay, haddana dee si loo fasaxay mooyaane dubbaa loo reeraa la leeyahay. Marka taa lafteeda wixii dee aan meel inaga gaadhaynin een adduunka nolol ku gaadhaynin, dee inaynimo iska joojinaabaa wanaagsan oo inaynu dadka xoolaha lugoyno ma aha. Talaad markeenna hore amadba iibku dee neefku markuu taaba galaabuu wanaagsan inaynu iibinno. Neefkii meel inoona gaadhaynin inaynu iibinaa ma wanaagsan. Inaynu xoolihii maqashiina ku iibinno, waaweynkiina ku iibinno, waa laga wanaagsan yihi. Marka taa lafteeda dee dowladda waddanku dee dowlad buu leeyahay, dowlad baa u xil saaran inaynu xoolihii iyagoo yar weynaan iyo yaraanba ku iibinaa way fiican tahay. Marka waxaan leenahay taa lafteeda dowladdu hoosa u eegto wixii aan inaga meel inaga gaadhaynin een dee markabka iska xejinaynin ee kusii dulbaktiyaya, dee in dowladdu dhaba gasho taa weeyaan lafteeda, oo xoolaha wixii khasaare inagu keenaya Shidaal kale ma lihin, xoolahana inoo shidaala innaga meel inoo maraya. Markaa wixii dhib xoolaheenna ku keenaya, ganacsigeenna iyo dadkeennaba ku keenaya, in laga hor tagaabaa wanaagsan. Waayo ilaa shalay iminka xooluhu dee way soconayeen. Saaka markii lii markab baa la soo celiyey, qof waliba wuxuu yidhi dee markabkaasoo dega mooyaane si la yeelo lama garanayo. Markaa waxaan leenahay dowladduna hoos oo eegto wixii meel shay naga maraya, dee aynu hoos u eegno nima yahow. Wixii xoolaha dibadda naf gaadhsiinaya aynu eegno, wixii inagu soo noqonaya aynu inagu soo noqonaya dee aynu iska ilaalino ayaan anugu leeyahay.
Ariga itemka u hooseeya waxaa la siiyaa 62. Item kale ku xigana waxaa la siiyaa 75. Item kale ku xigana waxaa la siiyaa 85. Itemka kale ku xigana waxaa la siiyaa 105. Itemka ugu sarreeya waxaa la siiyaa 115. Anigu intaasaan dee ariga ahimkaan ka shaqeeyaa oo ariga.
Dilaalinta ka mid?
Anigu dilaalinta sayladda ariga kaga jeeblayaasha ah ee ka ganacsada.
Wax ma kaa soo mareen intii aad howlaha shaqo aad ku jirtay? Maxaad ka xasuutaa?
Waxa badan baa iga soo maro, maraan dhimo iyo maraan faa'iido iyo maraan raasamaalkiisa ku celiyo. Saddexdaa aytamuun bay u qaybsamaan xooluhu, iyo mara dee cidba kaa iibsan weydo, ku khasaaroodood meelaha daaqaysid. Markaanu saddexdaa aytamuun baan ka garanayaa. Khasaarana dee wax jira intaa la dhimaayo mooyaane, dee khasaare waa xagga Ilaahay, intaas waan anagu haynaa. Laakiin dad badan oo dee dhoofiyo ka cawdoo lagu soo celiyaa waa jiraa. Annagu ma dhoofino, waxaanu ka urursan halkan unbaan seyladu maanu ka urursanaa, waxaanu ku wareegsanaa shirkadaha dhoofinaya. Markaa waa sidaas. Saa asalaamu calaykum.
Waa sidaa uu kuu sheegay inankii hore, jeeblayaashu way urursadaan, shirkadahay ku wareejaan. Waxaase yar ictimaadka meesha xoolaha laga ictimaadka lasoo qaataabaa yar oo nagu yaroo marmar iyo dhib ama marmarka arafad iyo inka ayay majority loo yimaada. Inta kale ictimaadkaa yar laga soo qaato ganacsiga dibadda. Markaa xooluhu waa la helayaa, waana badan yihiin haddii ictimaad loo helo iyo dad iibsada. Waana qiimuhuna waxa weeye intaa item lagu sheegay, waxa ugu hooseeya dhowr iyo 50, waxa ugu sarreeya 115, intaa inta udhexaysa wey.
Maxaa qiso kaa soo martay intaad jirtay?
Anigu mushtar badan maan hayn. Dadka had iyo jeer debadaha wax ka soo iibisa marmaree keenaana. Markaa dee marmar xoolu iska kaa bixiyaan, wixii xasuustay ay iska kaa bixiyaan iyo maray isdhimaan iyo maraad faa'iido sad intaba way leedahay. Waxa weeye se xoolu waxay ku xiran yihiin khariidadaa debadda ee dhoofidda iyo badda iyo mushtarka ictimaadka debadda ayuunbaa ama liiciya ama hagaaja. Markaa dee in dawladdu halkaa ka dhisto oo loo sameeyo haddii bakuuro bankiyo wax laga diray akoomo iyo xidhiidho dawlo ayay u baahantay.
Lambar wanka geela marka hilibka la eegayo waa 1000 iyo ilaa $100, waa lambar wanka. Ka ku xiga waa 1000, ka ugu hooseeya waa 800. Kaasi waa hilibka. Dhaqankaa yimi ilaa $600 ilaa $400 inta u dhexaysa weeye. Kala dhoofinaya waa la mid ee aarankii. Qiimaha geelu sidaa weeye. Adhiga anugu war uma hayo qiimihiisa. Geelaydaane.
Dilaalinta.
Dilaalinta geelaana ee ugu waaweyn weliba. Hasha dhashay.
Wax dhacdooyina maxaa ku soo maray intii?
Dhacdooyin fara badan bay soo maray. Geela waanu iibinaa. Habar baa naga iibsataa. Habartu geela way lacagtiisa ama way dhacdaa ama way nagu dishaa oo dirqi iyo si xun baa lagaga helaa. Dhib badan baa haddaan dilaalintanina haysataa. Dadkiina kala maarmi maayo. Xoolihii marka la keeno waxaa la doonayaa xoolihii dee waa nooloo waxaad doonaysaa waad isdhaafinaysaa. Qasab bay kugu tahay inaad iibiso, ma haynaysid. Haddii Ilaahay meel wanaagsan kuu geliyo wanaagsan, hadday meel xun gashana waa meeshii xumayd, waa loo taagan yahay oo waa gelayaa. Dhibtaa badan baa na soo martay haddaanu dulaalintanna.
Geela halkaa joogaad aragtaa waxa weeyaan wuxuu qaybsamaa saddex qaybood. Mid wuxuu waa meel waa dhaqan oo waa qaalmaha aad arkaysaan. Qaalmahaas waa dhaqan oo waa geela miyiga la geeye lagu dhaqo. Geela waxa weeyaan geela waaweyn ee musharka ee la keeno. Geela waa geela reer miyiga, isaguna waa gaaro, isaguna qiimo gaara weeyaan.
Geel haddaba Caashaqush baa la dhaa, isagu halkaasuu joogaa. Waa geela, waa 11 milyan. Geel halkaa ka muuqda 11 milyan, 12 milyan, 10 milyan weeya geelaas. Geelaa kale reemiyuu ka imanayaa waa geel dhaxo, isagu waa 7 milyan, 8 milyan, 9 milyan weeye isaguna. Geela kale dhaqanka waa geela aynu ag joogno weeyaan, waa aran. Waxa weeyaan waxa u hooseeya 2,800,000, waxa u sarreeyana 5,700,000. Waa qaalmaha aad u qurux badan weeyaan, qaalmaha aad u qurux badan, 5,700,000 weeyaan, 5,500,000, 4,800,000. Waa geela dhaqanka isagu kolka neefkaa la keena remiyiga dib loogu celiyo weeyaan. Markaa geelu raqamkaasoo kala maraya. Dee waxna inagama dhoofaano dalka uma weeyaan, wax inaga dhoofaano ma jiro. Dalka uba hilibkaana cunaa, kaa kalena dhaqaa. Markaa saasaa dee aynu isku ognahay insha haddii alla idhaa. Aad iyo aadna waa loo wanaagsan yahay, aadna iyo aadna waan u salaamaynaa TV-gan, 100% waan u salaamaynaa.
Bilaa Axmed Yiriye iyo Jimcaale, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.